Cabdiraxmaan Maxamuud Faroolow, inaadeer, ilaa iyo 30 sano ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland way kaa xishoonaysa. Intaana anaaniyad iyo hanjabaad iyo kala gur iyo anaa idhi iyo anaa garanaya iyo anaa ah baad waday. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa isleedahay, war bal odayga cuqdada iyo ciil reer Puntland, odayga cuqdada iyo ciilku ha ka baxo oo 30 sanaa lagaa xishoonaya. Laakiinse wixii wax kaa baxaya dee maaha, wax kaa dhammaanaya wixii maaha. Waxaynu ognahay xilligii aad xilka haysay. Horta Deni maanta waxa ka xunadaa ka xumeeyey. Bilasxaanag waxaan kaa baryayaa ninkaa islaamkaa ee la doortay inaad gaadhigaa isteerinka u sii dayso, faraha uga qaadid. Waxaana kuu sheegayaa, waxaad ogeyd xilligii aad xilka haysee lagu doortay, adiga iyo shacabku sida aad talada aad u maamushay ee ama aad u maaraysay, cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Anigu dadka reer Puntland waan aqaanaa. Mar ganacsi baan kaga dhex shaqeeyey, mar mas-uuliyad iyo odaynimaan kaga dhex shaqeeyey, mar dareewal baan ahaa, waan ka dhex shaqayn jiray. Ka koone ka koone cid aan aqooni ma jirto. Waa dad aad isu jecel oo aad iyo aad u wanaagsan. 5-tii sano aad xilka haysay waxaad ku tala gashay qoys qoys iyo xaafad xaafad iyo gobol gobol inaad isu nacsiisid. Buuhoodloo xabaddu ka dhacaso oo Gaalkacyo looga soo gurmado, Boosaaso looga soo gurmado, Qardho looga soo gurmado, Ceerigaabo looga soo gurmaday baad adigiyo madaxweyneah aad Siinaayihi ciidanka Somalilaanta taageeraysa oo shacabka Garowga aad xabad la hortaagnayd oo aad lahayd looma gurman karo. Ummadda reer Puntland kaalama hadlin. Waa dad xishood badan, waa dad sharaf leh, waa dad samir leh. Tukaraq markii dagaalku ka dhacayey ee kaarayaasha la qabsanayey, ciidanka Somaliland inaad taakulanaysa isbeesada siinaysay baa xanta lagu hayaa. Ciidankeenna Puntlandna aad lahayd ka soo baxa dagaalku, aad furfurayso, aad lahayd war Jimcaalow jiidda ka soo baxa. Dad baynu nahay iswada garanaya. Okay, waxaasoo dhan ka kaalay. Hoolkaad shalayto isa soo taagtay, teetalka aad hoolka ku fadhiday, mikrofoonka ku qabsanaysay, dadka ugu hanjamaysay, muxuu ahaa aad haysay? Sanatar baa laguu doortay, Muqdishaa laguu doortay, wax allaale waxaad ka haysaa ma jirto. Xamar baad ka soo carartay iyo meeshii laguu doortay Cabdilaahi Siciidan iyo dadkii halka kan iyo xildhibaanadii aad hawshoodii ku haysataa. Garashada noocaasi maxay tahay? Miyaadan cid ku qabata lahayn? Miyaan xishoonayn? Okay, waad hadashay oo waxaad tidhi dad baan halka kan haddii xildhibaanaha waxa kan wado meel heblo laga soo dirayoo magaaladan ka saarayaa, waxaan u fadhiisanayaa timirka. Yaad adigu tahay markaad timirka ka saarasid? Nimanka aad la hadlasid anigu dee waan garanayaa, aad baan u fanaya, dadkuna way garanayaan. Reer Jalafle iyo Ugaadhyahan baa siman, soo garamayse. Keebaa Garoowe degaan waa keebaa ku badan, keebaa ku soo horreeyey? Garoowese ma sandaqadaad leedaho dadku roob ka soo galayba? Miyaan ahayn caasimaddii Puntland? Markaas sidatan idigu hadlaysay reeraha Garoowe deganoo la yaqaana oo helubayda, Axmed Ugaadh baa ka mida, Maxamed Ugaadh baa ka mida, reer Shirwac baa ka mida, Ugaadhyahan baa ka mida, Xasan Ugaas baa ka mida, reer Xirsi baa ka mida, Carab Saalax baa ka mida. Midna maahid. Mataan Jalafle iyo Reebanti baa degtaa. Kuwa aad leedahay bahalkaan idiin fadhiisanayaa, meesha la yidhaahdo timirkaan idiin fadhiisanayaa, Garoowe waana kaaga badan yihiin, waana kaaga soo horreeyeen, kamana saari kartid. Waxaan ku odhan lahaa dhib baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa, 80 jir baa tahay, iskaga bax waxa kanaad ku jirtid. Garoowena ma aha sandaqad aad adigu leedo dadku roob ka soo galay, waa caasimad. Caasimadda haddii laga kaxeeyana ka duwanaan mayso Sinujiif iyo fale iyo Buuro Wadal, soo garan mayso. Waxay aad 10 sano ama dhowr iyo 10 sano aad taageeraysay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland horta juquraafiga ma taqaanaa? Waxa uu sheeganayaa waa Garoowe iyo madaxtooyada Puntland bay sheeganayaan. Ceel Doofaar ama Ceel Daahir meesha la yidhaahdo bay sheeganayaan.
Adigiiyo madaxweynahana Puntland intaad lugoyso baad waxaad rabtaa inaad ku soo hogaamiso Somaliland oo ay Garowga qabsato. Garowgana waxaad leedahay sidii Sambaloolshe una kaale ha noolo ka baxo. Soo ma ogid maamulka Somaliland kuwa wataa ee aanu habeen iyo maalin hor taagannahay juqaaraaf ahaan inay Garoowe u sheeganayaan? Soo ma ogid ina Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Faratoon iyo Baashe Maxamed Cadde inay doonayaan Garoowe inay Badhaxle oo kale ay ka dhigaanoo haddii Eebbe qadarkeed inay laba maamul yeelato, sida haddii Eebbe Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland? Waxa aad ka shaqaynaysaa waa waxaase intaa rag ku hortaagan yahay ee uu dhimanayo in Garoowe ay noqoto laba maamul ay yeelato. Garoowe cid ka baxasaana ma jirto. Dadka aad leedahay timir baan fadhiisanay, timirka Cali Shire, ninkii loo jeedaa Cali Shire baa beeray oo ku haystay kabaadhe, mana aadan joogin. Nimanka aad leedahay timirkaan idiin fadhiisanayaana waa niman Garoowe kaagana badan, kaagana baawaro. Waxaana aad wadid jooji baan ku leeyahay, cid ku qabatana ha la helo. Waxaad tidhi intaad baarlamaankii istaagtay, Kismaayo maamul baanu ka soo dhisnayoo waa la aqoonsado, annaga aqoonsanay, khudbadahayagiina waad dhegaysateen. Khudbaddii dee Kismaayo waanu dhegaysanay. Waxayna ahayd tii Aadan Barre Ducaale oo uu lahaa dowladda Soomaaliya uu ku caayib, cid kalaa ka khudbadaysay. Khudbaddu taas ayada waanu dhegaysanay, adna aad u qoslisay. Ma taasaad ku faanaysaa? Aadan Barre Ducaale oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii iyo adiga ku caaya baa Kismaayo ka khudbadaynaya, adna waad qoslisay. Intaasay ahayd waxaa Kismaayo ka soo baxay. Axmed Madoobe sharcina uguma hiilin kartid, qabiilinimona uguma hiilin kartid. Qabiilinimo haddaad ugu hiilinaysa, waa nin Ugaadeyna. Shalay markaad xilka haysay waa adigii Ugaadeen dhiibaya, Xabashida u dhiibayey iyagoo silsiladaysan. Sharcina uguma hiilina, sidoo sharciga kii aad sanatarka ku ahayd baa meel aad kaga warranto aadan garanayn. Nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka yaga, adeer uga Cali, waanu ku aabhinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa nuguma lihid. Hargeysaad jeceshahay, orod Hargeysa tag. Kii aanu kuu dirsanay ee Xamar baad waxba ka goyn weyday. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, maamulkan tacab badan baa ku baxay, xilli faynalaa la joogaa. Dadka kan waa dad isjecel, waa dad wanaagsan. Maamulkeenna wixii qaldan waxaynu u baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano, oo aan tiifiyada hadba odayaalo la oragaalkacaya ka hadla, kuwana Boosaad ka hadla, kuwana ay xildhibaanadii taageerin, kuwana ayan Deni taageerine, inaynu si guurtinimo le iyo sidaynu waxu wadanay aynu waxu wadanno isku duubnideenna. Madaxweynahana wixii ka qaldan in ladii baydanka si tusaale iyo guurtinimo iyo tulnimo iyo wanaag iyo xurmadi ku jirto loola hadlo oo loo toosiyo, isaguna inuu qaato. Xildhibaanada tanna, madaxweynahana waxau leenahay, xildhibaanada tan ku haystaa waa kuwii ku doortaye, dad aad isaf garan waayaysaan maahe, ama sharci ku wada hadla ama haddii baydankeeda xeerdaarood iyo gobonnimo iyo guurtinimo ku wada hadlo. Hawshaasi hoose ha loo dhammeeyo, khilaafkaana ha la demiyo. Aad iyo aad baan.